Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamadi wacalaa aali Muxamed. Waxaan yaro tambiihinayaa ninkii khaalifa soo kordhiyey, xoogaa waa ku taraduday markii. Marka wuxuu ahaa saan malaynayey Abu Jacfar ibnu Saabir baa la odhan jiray. Abu Jacfar ibnu Saabir ayaa la odhan jiray ninka la yimi khaalifa. Tan ku saabsan yacni kalaamka waxa ugu yar laba isim ama ficil iyo isim, yacni lama odhan karo. Masalan marka wasfigu uu godanaayo, yacni damiir uu ku qarsoon uu godanaayo, waa saddex isim lama odhan karo, siday culammada markaa ay sheegeen. Waayo damiirka mustatirka ah waxay culammada qaarkood ka cabbireen waa kalcadam. Damiirka mustatirka ee wasfiga ku qarsooni waa kalcadam, waayo tasniye iyo jamac toonna ma daahiro. Saas aawadeed lama ictibaarin karo inay saddex isim markaa tahay. Oo alcilmu naaficun ay huwa ma noqon karto saddex isim baa meesha yaalla, waa laba isim qura weeye. Marka misaalada ay culammadu u misaalinayaan waa sax, waana radiyeen cidda tidhaahda waa saddex isim. Waayo damiirka mustatirkaa ha gotee, laakiin wax ka soo qaad ma leh, lama tiriyo. Waxaynu joognay qaybaha kalaamka loo qaybinayo marka laga eegaayo macnihiisa ama madluulkiisa laga eegaayo. Sheikhu waxau ihi raximahullah: wa min wajhin aakhara yanqasimu ilaa xaqiiqatin wa majaaz. Waa qaybsamaa hadalku weji kale marka laga eegaayo oo xagga lafdiga in la isticmaalay oo xaqiiqe iyo majaaz loo isticmaalay, yacni marka laga eegayo wuxuu u qaybsamaa laba qaybood. Wa min wajhin aakhara, weji kale marka laga eegayo qaybsanka hadalku qaybsamay oo xagga isticmaalka lafdiga la isticmaalayo laga qaybiyey ama uu ka qaybsamay. Yanqasimu waa qaybsamaa ilaa xaqiiqatin xaqiiqe iyo wa majaazin majaaz buu u qaybsamaa. Falxaqiiqatu xaqiiqadu maa baqiya alladii kii weeye baqiya ku hadhay oo ku baaqi noqday filisticmaali, isticmaalka lafdiga la isticmaalayo calaa mawduucihi wixii loo dhigay markii ugu horraysay ka ku baaqiga ku sugan baa waxaa la yidhaha waa xaqiiqo. Wa qiila waxaa kaloo la yidhi mastucmila, xaqiiqo waxaa la yidhahdaa kii la isticmaalay ee lafdi ah, fii maa ay fii ladii kii gudihiisa lagu isticmaalay ustulixa calayhi lagu heshiiyey min almukhaatibati ay min aljamaacati almukhaatibati, jamaacada khitaabaysay oo khitaabku ka dhacaayey xaggooda yacni markaa looga istilaaxay. Macnahay ku istilaaxeen ee ku heshiiyeen in eraygaa loo isticmaalo, marka sidaa loo isticmaalo markii ugu horraysay sidaa loo istilaaxay, waxaa la odhanayaa waa xaqiiqo, oo xaqiiqa loo isticmaalay. Waalmajaazu majaaskuna maa tujuwiza waa kii la gudbiyey weeye can mawduucihi wixii loo dhigay baa laga gudbiyey, macno kaloo aan markii hore loo dhigin baa loo gudbiyey. Waalxaqiiqatu xaqiiqaduna imaa lugawiyatun ama waa mid luqada loo nisbeeyey oo waa xaqiiqa lugawiya la yidhahdaa oo luqadu xaqiiqa ku yahay. Wa imaa sharciyatun ama waa mid sharciga loo nisbeeyey oo sharcigaa macno u dhigay, macnaha uu sharcigu u dhigay marka loo eegaayo waxaa la odhanayaa waa xaqiiqa sharciya. Wa imaa curfiyatun ama waa mid curfiga loo nisbeeyey iyo sida loo bartay ee la caadaystay oo macnihii curfiga loo isticmaali jiray marka loo isticmaalo, macnihii curfiga loo dhigay marka loo isticmaalayo waxaa la odhanaya waa xaqiiqa curfiya. Waa saddex qaybood buu xaqiiqadii usii qaybiyey. Sheikhu wuxuu tilmaamayaa hadalka in la qaybiyo oo xagga lafdiga isticmaalkiisa la isticmaalayo marka laga eego waxaa loo qaybiyaa mid macnihii markii hore loo dhigay loo isticmaalay oo xaqiiqa la yidhahdo, iyo mid macnihii markii hore loo dhigay aan loo isticmaalin oo majaaz la yidhahdo. Labadaa qaybood baa loo qaybiyaa. Waana tacriifiyo wuxuu yidhi xaqiiqo waxaa la yidhaahdaa waa kii ku baaqiya isticmaalkiisu wixii loo dhigay in loo isticmaalo ku baaqiya waxaa la yidhaha xaqiiqo. Oo waxaa jirta erayaa loo isticmaalaa macaani kala duwan. Haddaba macnayaashaa kala duwanee loo isticmaalaa ma sinna. Waxay u eg yihiin macaani asli ah Oo asal ahaan eraygani lahaa iyo macaani soo darriday in loo isticmaalo inay labada qayboodba u qaybsamaan. Calaa sabiili mithaal, ashamsu waa qorrax. Qorraxda la yaqaano ee soo baxda ee dhacda ee dhulka ifisa ayaa qorrax asaalatan la yidhahdaa. Waa xaqiiqa ahaan saasay ku tahay. Haddaba waxaa dhacdaa cid markaa iftiin iyo dee inuu qurux badan yahay iyo inuu dhalaalayo lagu tilmaamayo in qorraxdii lagu maakubo oo la yidhahdo waaba qorrax. Nin Ibnu Camiid la odhan jiray ayaa markaa gebiyey oo wuxuu yidhi: Qaamat tudallilunii min ashamsi nafsun acazu calaya min nafsi, qaamat tudallilunii wa min cajabin shamsun tudallilunii min shamsi. Wuxuu yidhi waxa i hadhaysay qorrax, waxaana iga hadhaynaysaa qorrax, qorrax baa qorrax iga hadhaynaysa. Yacnii qof bashara ayuu markaa qorraxdii ku metelay. Markaasuu wuxuu leeyahay shakhsigaa uu qorraxda ku magacaabay oo qorrax uu ka dhigay, bimacnaa qorrax uu ku sheegay, wuxuu yidhi yacni qorrax bay iga hadhaynaysa. Shamsun tudallilunii min ashamsi nafsun acazu calaya min nafsi. Naf naftayda igaga qaalisan ayaa qorrax iga hadhaynaysa. Markaasuu haddana soo celiyo wuxuu yidhi qaamat tudallilunii wa min cajabin shamsun tudallilunii min shamsi. Way istaagtay buuhi naftaasi inay ihadhayso, xaalay ihadhaynaysa istaagtay. Waxaase la yaab leh inay qorraxi qorrax iga hadhaysaa la yaab leh. Marka eraygan shamsi laba goor buu isticmaalay. Mar wuxuu isticmaalay macnihii asliga ahaayoo qorraxda la yaqaanuu isticmaalay. Marna wuxuu isticmaalay macno soo darriyeyoo yacni shakhsi qorrax lagu magacaabayo. Af Soomaaliga laftiisaba waa jirtaayo, dee waxa weeye dadka qaarkood waaba loo bixiyaa hebel qorrax, ya hebel qorrax iyo qorraxay iyo waa markaa lagu magacaabaa, laqab baa laga dhigaa. Marka asalkeedu waxay ahaatay, asalkeedu waxay ka timi tashbiih ruuxa qorraxda lagu shabbahayo. Sida ruuxii doonaayey nebiga inuu ammaanaaba uu yidhi qorraxdoo duhur joogtuu qariyoo ka caddaaye, quruxdii nebigeenna yaa qiyaasi karaaya. Marka waxa weeye macaanida noocaasi waa macaani soo dirriday. Macnaha asliga ah ee qorrax loo isticmaalaa waa shamsada la yaqaano weeye. Taa waxaa la odhanayaa xaqiiquu ku yahay. Macnahan kale waa loo gudbiyey oo wuxuu noqonayaa majaaz buu ku yahay, majaaz ayuu ku yahay. Waxaa la mida erayga albaxr. Baxri waa badda, badda la yaqaanee mawjadaha leh ee markaysaga biyaha badan ee fadhiya ah ee maraakiibtiiyo doonyaha lagu maro ayaa xaqiiqatan la yidhahdaa bad. Haddaba shakhsi cilmi badan ama shakhsi deeq badan ama faras aad u dheereeya waa dhacdaa baxri in lagu itlaaqo. Wajadnaahu baxran, soo xadiiskii kuma soo aroorin. Yacni baxri baanu markaysagaa ku ogaanay inuu yahay bad. Cabdullaahi ibnu Cabbaas waxaa lagu laqabi jiray albaxr, waa kii badda ahaa, cilmigiisa bad ah. Marka macnaha uu asal ku yahay erayga bad ama baxri waa badda la yaqaan ee biyaha fadhiya ah. Macnaha kale ee loo isticmaalay ee loo gudbiyey majaaska ahina waa cid lagu maakubayo oo lagu shabbahayo baddaas oo xagga cilmiga ama xagga deeqda ama xagga orodka laga shabbahayo. Oo shakhsiga la odhanaayo waa bad waxaa loo jeedaa yacni baddoo kaluu la mid yahay xagga cilmiga fi lkasra, ay fii kasrati alcilmi, ama xagga deeqda, badda mawjadiheedu miyay go'ayaan, sidaasoo kalea deeqdiisu ka dhiganta, ama xagga orodka. Marka waxaa la odhanayaa macnaha asalka ah oo badda la yaqaano ah marka loo isticmaalo waa xaqiiqo, waayo mawduucii asliga ahaabaa markaa lagu isticmaalay. Calaa mawduucihina waxaa loo jeedaa wadcigii hore baa loo jeedaa. Waxay ka cabbiraan qaarkood mastucmila fii ma wudica lahu ibtidaa'an, waa lafdiga ama erayga loo isticmaalay wixii markii ugu horraysay loo dhigay loo isticmaalay ayaa waxaa la yidhaahdaa waa xaqiiqo. Waxaa la mida erayga libaax, alasad, yacni libaaxa markaa Bahalka la yaqaan ee habar dugaagga odayga u ah ee afarta addin ku socdae shaashka weyn ee tilmaanta u ah geesinimada, kaasuu asal ahaan u yahay, xaqiiqo ku yahay alasad ama libaaxu. Haddaba shakhsi lagu matelayo oo lagu shabbahayo libaaxaas oo leeyahay libaaxuu la mid yahay, ayaa waxa dhacdaa in waxa weeye isaga laftiisii libaax lagu itlaaqo. Marka macnaha majaaziga ahi noocaas isagu waxay ku timi asalkiisu tashbiih bay ahaydoo waa isticaaro. Oo haddii tashbiihnimadii loo daayo oo la yidhaahdo hebel libaaxuu la mid yahay, fulaanun kal asadi fi shajaacati, asad markaa waxaa loo isticmaalay macnihii xaqiiqada ahaa, tashbiih inay tahayna waa la caddeeyey. Laakiin haddii adaatu tashbiiha la xadfo, xarafkan shabbahaadda loo adeegsado sida kaafka iyo wajhu shabaha la xadfo, mushabbaha laftiisana la jaro, mushabbahu bihigii kii wax lagu shabbahayey mushabbaha lagu magacaabo, marka waxay noqonaysaa majaaz. Markan baanu xeeldheeraansha badan yahay. Oo haddii la yidhahdo hebel wuxuu la mid yahay libaaxuu la mid yaho xagga geesinimadu kala mid yahay, iyo in la war isagaaba libaaxa, yamaa xeel dheer, ayuhuma ablaq, isagaaba libaaxa ayaa markaysa ablaq oo xeel dheer. Markaasuu wuxuu noqday majaaz, waayo waxaa laga soo qaaday inuu cayntii libaaxaba yahay lilmubaalaga ayaa saa looga soo qaaday. Idan wadcigii hore loo dhigay erayga asad looma isticmaalin, wadcu saanin oo majaaza baa loo isticmaalo loo gudbiyey. Macnuhu xaqiiqada ku ahaa waa laga soo gudbiyey. Bahalka la yaqaanuu xaqiiqo ku yahay ereyga asad. Wuxuu kaloo sheekhu ka cabbiray wa qiila ma stucmila fii ma stulixa calayhi min almukhaatiba. Waa kii loo isticmaalay tacbiirkaa kala duwan, waa kii loo isticmaalay macnihii loo istilaaxay ee lagu heshiiyey oo jamaacada ku khitaabaysa ee khitaabku ka dhacayaa heshiisku uu ka dhacay, kaasaa waxaa la yidhaahdaa waa xaqiiqo ayaa la yidhahdaa. Marka culammada shuraaxda qaarkood waxay yidhaahdeen tacriifka labaad anwaacdii xaqiiqadu dhammaan waa soo gelaysa, xaqiiqa lugawiya, xaqiiqa sharciya iyo xaqiiqa curfiya. Laakiin tan kale lafteeda waa la soo gelin karaa oo marka la yidhaahdo mastucmila fiima wudica lahu ibtidaa'an, hadhow way kala baxaysaayo markii ugu horraysay wixii loo dhigay waxay noqonaysaa qayd baa la raacinayaa mid walba, midna fi lugati, midna fi sharci, midna fi lcurfi. Marka midna luqaday ku ahaatay macnihii ugu horraysay ee loo dhigay, midna curfigay ku ahaatay macnihii ugu horraysay ee loo dhigay, midna waxay ku ahaatay sharcigay ku ahaatay macnihii ugu horraysay loo dhigay fi sharci. Marka qaydka fi sharci waxay ka saaraysaa xaggii luqada iyo xaggii curfiga ayay ka saaraysaa. Laakiin markaan waxba la qadarin oo sidaa loo daayo oo waxba aan la raacin, cibaarada dambe labaad baa ka caamsan cibaarada hore. Saas aawadeed shuraaxda qaarkood waxay door bidayaan ta dambe, waayo saddexdii nooc ee xaqiiqadaa gudagelaysa yidhahdeen waxba lagu darin. Marka oo marna ahlu luqihii bay noqonaysaa cidda khitaabaysa ee khitaabku ka dhacaya, marna ahlu curfigii bay noqonaysaa, marna waxay noqonaysaa dee waxa weeye ilaah iyo rasuulkiisa in loo jeedo. Oo sharciga markay tahay dee waa in ilaah iyo rasuulkiisu ay u isticmaalaan lafdiga macnaha markaa sharciga loogu bartay ee loogu dhigay. Marka fiima istulixa calayhi, istilaaxu waa heshiin iyo itifaaq. Ilaahay markuu lafdi sheegaayo oo macno ku sheegaayo sharcan, cida inay kula istilaaxdo ama kula heshiiso uma baahna. Marka nowcan maa xagga marka laga eego xaqiiqada sharciyada ah, rakaakaa soo gelaysa fiima istulixa calayhi min almukhaatibati fasiraadda lagu fasiray. Waayo jamaaco khitaabaysaa dee lafdiga sharciga ah macnaha uma dejin, shaaricaa lagala kulmay. Fuqahaduna waa dhacdaa dee in la yidhaahdo waxa weeye waa mutasharrico ama waxa weeye waa ahlu sharcigii, dee sida lafdiga sharciga loogu isticmaalay inay ku hadlaan waa jirtaa, laakiin iyagu ma istilaaxayaane itibaac bay la imanayaan. Marka almuhim haddii la yidhaahdo mastucmila fiima wudica lahu, waa lafdigii loo isticmaalay wixii loo dhigay ibtidaa'an markii ugu horraysay fi lugati, waa xaqiiqadii lugawiyada. Mastucmila fiima wudica lahu ibtidaa'an fi sharcina Waa xaqiiqadii sharciyada. Mastucmila fii maa wudica lahu fi lcurfina wuxuu noqonayaa xaqiiqadii curfiyadu noqonaya. Waa saas wey. Majaazna waxaa la yidhahdaa maa tujuwiza can mawduucih. Marka xaqiiqada markaynu sharxaynay majaaskana waa ku dhex tilmaana, waa ku dhex sharxnay. Marka wuxuu noqonayaa waa wixii mawduucii asliga ahaa ee loo dhigay laga gudbiyey oo macno kale loo gudbiyey. Waa wadcu thaanin, kaasaa waxaa la odhanaya waa majaaz. Majaaska marka la tacriifinaayo waxay ku sii daran culammadu qayd ay ku qaydayaan laba shay inay raacaan oo calaaqo iyo qariino. Saas aawoodee culamada qaarkood waxay ka cabbiraan maa tujuwiza can mawduucihi licalaaqatin maca qariinatin maanicatin min iraadati alxaqiiqa, ama calaa wajhin yasixu ay ku kaaftoomaan, oo calaa wajhin yasixu ay ka farcinayaan marka dambe calaaqada iyo qariinada labada ay ka farcinayaan. Haddii la yidhaahdo ma stucmila fii gayri maa wudica lahu awalan licalaaqatin maca qariinatin maanicatin min iraadati almacna alxaqiiqiy, ama calaa wajhin yasixu lagu kaaftoomo oo dabeedna calaa wajhin yasixudaa laga farcinaayo calaaqada iyo qariinada. Calaaqa waxaa looga jeedaa macnaha laga soo gudbiyey ee xaqiiqada ahaa iyo ka loo soo gudbinayo in labadaas xidhiidh ka dhaxeeyaa jiro, xidhiidhkaasoo sahlaya in eraygan macnaha laga keeno oo macnahan kale loo isticmaalo, in eraygan macnaha hore in loo isticmaalo in laga keeno oo macnaha labaad ee marka dambe loo isticmaalayo yacnii in loo soo gudbiyo sahlaysa waa inay jirtaa, oo xidhiidh labada ka dhaxeeya waa inay jirtaa. Calaaqaadkana waxbuu ka misaalin doonaa sheikhu, calaaqaadkana waxbuu ka misaalin doonaa. Lafdigiina waa inay ku lamaan tahay amaarad ku tusinaysa inaan macnihii asalka ahaa loo jeedin ee macnaha kale loo jeedo. Waxaynu ku sii sharxi doonnaa markuu majaaska u misaalinayo oo tusaalayaasha u keenaayo, taasaynu insha allahu tacala ku sii jilcin doonnaa. Wa min wajhin aakhara yanqasimu, waa qaybsamaa kalaamku weji kale iyadoo laga eegaayo, waa xagga isticmaalka lafdiga iyadoo laga eegaayo qaybsamaa ilaa xaqiiqatin wa majaaz. Wuxuu u qaybsamaa xaqiiqe iyo majaaz buu u qaybsamaa. Faalxaqiiqatu xaqiiqadu maa baqiya waa kii ku baaqi noqday ee ku hadhay filisticmaali isticmaalka gudihiisa, yacnii isticmaalka lafdiga la isticmaalaayo, ay fi isticmaali lafdi baa loo jeedaa, macnihii loo dhigay in loo isticmaalo ku hadhay. Wa qiila waxaa la yidhi xaqiiqo waxaa la yidhahdaa ma stucmila, waa lafdiga ama erayga la isticmaalay fii ma stulixa calayhi wixii lagu heshiiyey loo isticmaalay, min almukhaatibati ay min aljamaacati almukhaatibati, jamaacada khitaabaysay oo khitaabku ka dhacaayey ay u istilaaxeen. Waalmajaazu majaaskuna maa tujuwiza can mawduucihi waa kii laga gudbiyey wixii loo dhigay oo macno kale loo gudbiyey oo soo yacni dembeeyey ama xaadisa. Waalxaqiiqatu xaqiiqaduna imaa lugawiyatun ama waa mid luqa loo nisbeeyey. Xaqiiqada lugawiyada ahi waa sida ashamsi in la yidhahdo qorraxda la yaqaane macruufka ah, in qorrax la yidhaahdaa waa xaqiiqadii lugawiga ahayd. Waa sida alasad in bahalka la yaqaano ee shaashka weyn ya yacni markaa kaas loo isticmaalo ee dugaagga ka midka ah waa xaqiiqa lugawiya. In albaxri loo isticmaalo badda biyaha fadhiya ah ee doonyaha lagaga tallaabiyo maraakiibta waa xaqiiqa lugawiya. Wa imaa sharciyatun ama waa mid sharci loo nisbeeyey, waa sida alsalaah iyo alzakaah iyo alsawm iyo alxaj iyo aliimaan iyo alkufr. Erayadaasi dhammaan waa alfaad sharcigu macnayaal u isticmaalay. Macnayaashaa uu isticmaalay waxaa la odhanayaa yacni waa xaqaa'iq sharciya, sharcigay xaqiiqa ku tahay baa la odhanaya. Oo asalaa xaqiiqo lugawiye ah bay lahayd, haddaba xaqiiqo sharciye ah ayay markana leedahay. Xaqiiqada lugawiyada ay lahayd siday agsarku yidhaahdaan waxay ahayd adducaa. Asalaa waxaa loo jeeday ducada ama baryada. Wasalli calayhim ina salaataka sakanun lahum, ay ina ducaa'aka. Marka waa asalaa waa bimacna ducaa. Haddaba marka xaqiiqa sharciya ayay markaa leedahayoo sharciga macnaha loo yeelay ducadii ka ballaadhan, oo macnahaasi waa maxay? Waa cibaado la gudanaayo, cibaadatun daatu aqwaalin wa afcaalin makhsuusatin Muftataxatin bitakbiiri mukhtatamatin bitasliimi calaa wajhin makhsuus. Waa cibaado odhaahyo iyo ficillo gaara u saaxiiba oo lagu furfurto Allaahu akbar, taasaa lagu xarmadaa oo lagu galaa. Waxaana lagu khatimaa salaamad naqsi loo salaamad naqsanayo weji makhsuusa. Macnahaasi waxaa la odhanayaa waa macno sharci ah. Marka waa xaqiiqa sharciya ayay noqonaysa. Azakaa baa la mida, alsawm baa la mida, alxaj baa la mida, aliimaan baa la mida, alkufri baa la mida. Alfaaddaa dhammaantood waxay leeyihiin xaqaa'iq lugawiya, luqada xaqiiqay ku leeyihiin. Macnihii xaqiiqada ku ahaa luqada macno aan ahayn oo ka khaasan ama ka guda ballaadhan ayaa loo dhigay sharciga gudihiisa oo loogu isticmaalay. Marka waxaa la odhanayaa waa xaqiiqa sharciya la odhanaya. Alsawm waa maxay? Alsawm fi lluga waa alimsaak, yacni waxa weeye waa iska dayn wax la yska daayo, ama alimsaaku can ilkalaam. Innii nadartu lilraxmaani sawman falan ukallima alyawma insiya. Aamuska la aamuso oo la hadli waayo hadalka laga afhaysto ayaa luqa ahaan la odhan jiray assawm. Haddaba sharciga assawm waxaa loogu isticmaalay xaqiiqo sharciye ah buu ku leeyaho loo yeelay. Xaqiiqadaa sharciyadii waa maxay? Waa alimsaaku can almufatiraati tacabudan min tuluuci alfajri ilaa ghuruubi ashamsi. Waa in markaa laga gaabsado oo layska daayo waxyaalaha wax afuriya oo soonka jebiya, cibaado daraaddeedna laysaga daayo, Ilaahay lagu caabudaayo. Laga soo bilaabo waagu markuu dilaacay fajrusaadiqa laga gaadhayo qorraxdu markay dhacayso, intaa ka dhex leh yacni markaa imsaaggaa lala yimaado. Waxaa la odhanayaa waa xaqiiqa sharciya, alfaadda kalena ka qiyaaso. Wa imaa curfiyatun, ama waa mid curfi loo nisbeeyey. Wuu sharxi doonaa kollay curfiga, kollay matniga kuma sugna. Xaqiiqada curfiyada waxaa loo qaybiyaa laba qaybood, waa curfiya caama iyo curfiya khaasa. Curfiya caama waxaa loo isticmaalaa haddii waxa weeye si caama dadkii ahlu luqada ahaa oo luqada carbeed u ehelka ahaa, carabtii baa loo jeedaaye, si caama hadday isla bartaan oo u wada qaataan eray macnihii xaqiiqada lugawiyada uu ku ahaa macno aan ahayn oo ka khaasan, istilaaxaasina uu noqdo mid shaa'ica oo carabi ay wada garanayso, waxaa la odhanayaa waa curfiya caama, curfigaa lagu garta. Tusaalaheedu waxay tahay erayga daabba la yidhaahdo. Addaabba erayga la yidhaahdo xaqiiqada lugawiyada uu leeyahay waxay tahay waa kullu maa yadibbu calaa wajhi alard, waa wax kasta oo arlada korkeeda dhaqaaqa ayaa waxaa la yidhahdaa daabba. Waa xaqiiqadii lugawiyada ahayd. Allah wuxuu yidhi: wallahu khalaqa kulla daabbatin min maa faminhum man yamshi calaa batnihi wa minhum man yamshi calaa rijlayni wa minhum man yamshi calaa arbac. Ilaahay wuxuu abuuray daabbad kasta. Daabadda loogama jeedin ta addima ku socota ama afar addin ku socoto keliya, siyaaqa ka dambeeyaana caddaynaya. Waxaa looga jeeday kullu maa yadibu calaa wajhi alard, wax kastoo arlada korkeeda socda ama dhaqaaqaa looga jeeday. Beer ha ku socdo oo caloosha ha ku socdo ama markaa ha ku socdo markaa addima ha ku socdee. Marka macnahaasi waa macnihii xaqiiqada lugawiyada ah weeye. Wamaa min daabbatin fi alardi ila cala Allahi risquha. Daabbad arlada ku sugani ma jirto inuu Ilaahay isku waajibiyey arsaaqdeeda mooyaane. Waa macnihii xaqiiqa lugawiya, kullu maa yadibu calaa wajhi alard ayaa loo jeeda. Haddaba carabi markii dambe waxay u isticmaashay macno kaa ka khaasan ama gaarka ah, oo macnahaasi waa maxay? Dawaatul arbac, afar addin wixii ku socday daabba ku itlaaqeen. Carabina sidaa waa isla garata oo waa u wada taqaanaa. Marka idan waxay noqonaysaa xaqiiqa curfiya, xaqiiqa curfiga loo nisbeeyey. Curfiyadaasina waa curfiya caama, waayo carabi dhammaan waa garanaysa, carabi dhammaan waa garanaysa. Waxaa la mida erayga alwalad. Alwalad fii lugati alcarab xaqiiqa lugawiya wuxuu ku yahay xaqiiqada luqada, xaqiiqada xagga luqada wuxuu ku yahay walad waa facalo bimacnaa mafcuul weeye, waa mawluud, waa mid la dhalay. Marka inankii waa walad, inantiina waa walad.
Yuusiikum allaahu fii awlaadikum lildakari mithlu xadi alunhayayn. Ma ittakhada allaahu min waladin, ubadoo dhan baa laga nafinaya. Macnaha qur'aanka loogu isticmaalayna waa saas. Maaha walad addakaroo keliya fii lugati alcarab, macnaha xaqiiqa lugawiya uu ku yahay maaha inankoo keliya. Inanka iyo inanta mid walba waa xaqiiqa lugawiya. Haddaba markii dambe curfiga waxa batay walad in lagu itlaaqo, inanka lagu itlaaqo, oo la yidhaahdo yacni liya waladun wa bintun, waxaa ii sugnaaday inan iyo inan, ya oo walad inankii loo isticmaalo. Waa curfi xaadisoo soo darriyey in walad lagu gaar yeelo inanka. Sidaas aawadeed nusuusta marnaba laguma isticmaalin macnaha, ee macnaha caamkaa baa lagu isticmaalay. Marka idan walad in inanka keliya lagu itlaaqaa waa xaqiiqa curfiya ayuu noqonaya. Waxaa la mida erayga baciir. Baciir luqada carbeeda asalka ah waa tulud bay la macno tahay. Awrku waa baciir, hashuna waa baciir. Laakiin curfiga xaadiskee soo darriyey baciir waxaa loo isticmaalay muqaabilu naaqa, oo awrka keliya loo isticmaalay. Waa curfi xaadisa, waa xaqiiqa curfiya weeye macnaha loo isticmaalay. Curfiyada waxaa loo qaybiyaa curfiya caama iyo curfiya khaasa. Yacnii si caama inay carabi isula barato erayga macnaha in loo isticmaalo. Marka curfiyada aynu sharaxnay waa curfiya caama. Tusaalayaasha curfiyada caammada ana waa soo tusaalaynay, oo ay ka mid tahay erayga daabba. Fii luqati alcarab marka hore waxaa loo isticmaali jiray yacnii wax kastoo arlada korkeeda socda. Markii dambena curfigu wuxuu ku gaar yeelay sida loo bartay curfiga caamkii wuxuu ku gaar yeelay in looga jeedo dawaatul arbac, wixii afar addin ku socda. Istilaaxaasaa markii dambe shaa'ic noqday, laakiin macnihii asliga ahaa ee xaqiiqiga ahaa ma aha, laakiin waa macno mutacaarafoo carabi isla garatay in macnaha loo isticmaalo. Marka waa curfiya caama, aqsaamta xaqiiqadaynay ka mid tahay, waana takhsiis xaqiiqadii lagu sameeyey oo fii bacdi afraadiha ama fii bacdi anwaaciha lagu gaar yeelay, curfi baana loogu khasiso loogu gaar yeelay. Saas aawadeed yacni waxyaalaha aymaanta iyo yacni markaa talaaq mucallaq calaa sharti iyo waxyaalaha la midka ah, hadduu markaa ruuxu isticmaalo erayga daabba, waxa markaa lagu xambaaraya curfigaasaa lagu xambaaraya, curfigaas ayaa lagu xambaaraya. Hadduu yidhaahdo yacni in ra'aytu daabbatan fii haadihi asaaca fa anti taaliqun, ma waxay ku furmaysaa wax kasta oo noolo ah oo arlada kor dhaqaaqa inuu ninkani arko, mise waxay ku furmaysaa wax afar addin ku socda keliya markuu arko? Yacni waxaa lagu xambaarayaa curfiga ayaa lagu xambaaraya. Waxay ku furmaysaa markuu saacaddaa gudaheeda arko wax afar addin ku socda, yacni taas ayay markaa ku furmaysaa. Laakiin hadduu wax kaloo nooloo arlada kor socda uu arko, sida insaan oo kale, yacni ma furmayso, waayo curfiga ayaa la qadimayaa oo waxyaalaha aymaanta iyo nuduurta iyo talaaq mucallaq calaa sharti iyo ashyaada noocaasoo kale ah waxaa la hormariyaa, khilaaf waa ku jiraa, laakiin sida qawigaa waa in curfiga markaysagaa la hormariyo. Madaahibta qaarkoodoo marba mid hormariyaana waa jiraan, oo marna yacni curfiga markaysagaa qadima, marna luqada markaysagaa qadima. Sida haddii waxa weeye curfigu hadduu mutarid noqdo oo kale waxay hormariyaan curfiga. Hadduu curfigu itiraadi waayo oo mid caam oo caama uu noqon waayo oo mutarida, waxay markaa qadimayaan luqada ayay qadimayaan, sida madhabu shaafici masalan. Curfiyada waxaa kale oo jira curfiya khaasa. Curfiyada khaasada ahi waxa weeye waa midaan carab oo dhammi isla baranin macnaha in loo gudbiyo oo macnaha kale loo isticmaalo eraygan, laakiin bacdi ama cid gaara ayaa isla garatay in macnaha loo isticmaalo. Istilaaxaadka funuunta kala duwan loo dejiye loo istilaaxo ayaana noocaas ka mid ah, curfiya khaasa. Oo markaad leedahay yacni mawquuf iyo marfuuc iyo maqtuuc iyo munqatic iyo mursal, Istilaaxaadka yacni culuumulxadiis lagu isticmaalo, istilaaxaadka caankaasi waa curfiya khaasa, waxay khaasa ku tahay bilmuxadisiin. Markaad leedahay yacni waxa weeye rafco iyo nasbo iyo jar iyo jasmi iyo waxyaalaha la midka ah, waa istilaaxaat ahlunaxwi ay isticmaalaan. Marka waa curfiya khaasa, waxay khaasa ku tahay biahli naxwi, biahli naxwi ayay khaasa ku tahay. Iminka erayga marfuuc marka culuumulxadiis lagu isticmaalayo wuxuu leeyahay curfiya khaasa, marka cilmiga naxwaha lagu isticmaalayana wuxuu leeyahay curfiya khaasa oo ka duwankii kale. Marfuuc marka naxwe lagu isticmaalo macnuu leeyahay gaaroo la yaqaano, waa wada garanaysaan. Marka culuumulxadiis la yidhaahdo waa marfuuc, yacni xadiis marka lagu sheego wuxuu noqonayaa macno kale in looga jeedo oo aan kii hore ahayn. Marka isaguna waa curfiya khaasa, wuxuu khaase ku yahay yacni bilmuxadisiin ama biahli alxadiis ayuu markaa khaase ku yahay. Curfiyada khaasadii taa waa ku timaadaa, curfiya khaasa mid kalena waa ku timaadaayo, yacni in waxa weeye majaaz khaalib noqday qudhiisa, yacni walow cid gaara agtoodaba ha ka khaalib noqdee, waa la odhanayaa curfiya khaasa, waa la odhanaya. Yacni kuma gaar aha khaasada, caamada lafteeda waa ka imanaysa. Curfiyada majaaz khaalib noqdayna waa noqdaa, majaaz khaalib noqdayna waa noqdaa, oo caamada lafteeda waa geli karaa majaazkaa khaalib noqday xaqiiqada ka adkaaday, oo marka la itlaaqo isagu soo degdegaayo. Bal hadda anwaacda majaaska wuxuu ka misaalinayo aan eegno, oo tusaalayaasha afar tusaaluu qoraya, afarta tusaale aan akhrinno. Wuxuu yidhi sheikhu raximahullah: waalmajaazu ima an yakuuna biziyaadatin aw nuqsaanin aw naqlin aw isticaara. Majaazku ama waa inuu yahay mid ziyaado ku sugan, oo ziyaada ayuu ku yimi, oo sabab ziyaado ayaa majaazku u dhacay siyaado daraaddeed, aw nuqsaanin, ama nuqsaan daraaddeed buu u dhacay oo xadfi baa galay oo meeshii waxbaa laga xadfay oo hadalkiibaa wax loo dhimay, dabeedna sababtaasuu ku yimi majaazku. Aw naqlin, ama raris buu ku yimi, lafdiga ama erayga laga raray macnihii asalka ahaa oo loo raray macnaha kale ee majaaziga ah ama macnahan asliga ahayne markan dambe loo isticmaalay loo raray. Aw isticaaratin, ama soo ammaanaysi ama soo caariyeysi buu ku yimi. Afartaa nooc ayuu marba mid ku yimaadaa. Ugama jeedo inuu ku xasrinaayo, waayo anwaacda calaaqaadka ee ku yimaadaa majaasku waa badan yihiin. Culammada qaarkood waxay tilmaameen in waxa weeye quraabata 30 inay gaadhayaan, yacni 30 markaysagaa inay yacni markaa ku dhow yihiin, saas yadaabay tilmaameen. Marka anwaac badan baa jirta oo majaaska uu ku yimaado. Marka afartani waa ka mid, maadaama kitaabku mukhtasar yahay, wuxuu markaa ku kaaftoomay bacdi ka mida majaaskii, bacdi ka mida majaaskii inuu ku kaaftoomo ayuu markaa ku kaaftoomay oo uu tusaaleeyo ikhtisaar daraaddii. Ziyaado waa ku yimaaddaa oo in wax la ziyaadiyo, falmajaazu biziyaadati, majaaska ziyaado daraaddeed ku xasilaya ama ku sugnaanaya, mislu qawlihi tacaala, waa sida hadalkiisa uu Allah uu yidhi: laysa ka mislihi shay, Ilaahay wax la midi ma jiraan, ay laysa mislahu shay'un, yacnii Ilaahay oo kale ma ahaanin, shaynaba ma ahaan, oo shay Ilaahay la midi ma jiro. Marka majaaz biziyaada waxaa loo yidhi laba adaatu tashbiih baa iska daba dhacay. Kaafku asal ahaan waa adaatu tashbiih, misliguna waa adaatu tashbiih. Marka haddaan markaa la odhan mid baa waxa weeye masiida litawkiida oo tawkiid iyo adkayn keliya loo siyaadiyey haddaan la odhan, waxaa ka dhalanaysa laba adaatu tashbiih inay iska daba dhaceen. Marka macno baatilaana markaa ka laazimayay yidhahdeen, siday culamo badani marka ay tilmaameen oo uu ka mid yahay Abulbaqaa Alkafawi uu ka mid yahay iyo culamo kaleba, oo waxay yidhaahdeen haddii labadaba adaatu tashbiih lagu fasiro macnaha loo yaqaanaa siduu yahay, waxaa markaa macnuhu noqon lahaa laysa misla mislihi shay'un, Ilaahay cidda la midkaa cid la midii ma jirtaa macnuhu noqon lahaa. Oo waxay noqon lahayd misli in la sugayo, laakiin misliga misli laga nafyinaayo. Muraadka loo jeedaana macnaha ma aha, oo in misli ilaahay loo sugo ma aha. Haddii misli la sugi lahaa fardan wa taqdiiran, misligu misli waa yeelan lahaayoo Allah baaba la misli noqon lahaa. Laakiin misligiisu misli ma leh. Misliga sugista la sugaayo waxaa ka dhalan lahayd inuu misli leeyahay oo Allah la misli yahay. Muraadka loo jeedaana macnaha ma aha, ee misli in laga nafiyaa loo jeedaa. Mar hadday sidaas yada a tahay, mislu misli in misli laga nafiyo ayaa siiqadii iyo odhaahdii markaa ay u eg tahay, waxaana laga tajawusayaa oo laga soo gudbiyey misli in la nafiyaa laga soo gudbiyey, maadaama misligiisa in misli laga nafiyo siiqadu markaa daahir ahaan ay tahay, macnahaana laga soo gudbiyo hadda loo isticmaalayo in Allah misli laga nafiyo. Dee majaasnimo waa ku jirtaa, yacni tujuwiza min nafyi misli mislilmisli. Marka misligii in misli laga nafiyo, tujuwiza min mislilmisli, misligii in misli laga nafiyo baa laga soo gudbiyey, waxaana loo soo gudbiyey misli in Allah laga nafyinayo oo leeyahay Allah misli ma leh. Marka maadaamay sidaas tahay, labadan mid ahaan baa tawkiid keliya loo keenay oo macnihii khaaska ahaa aan faa'iidaynayn. Macnaha khaaskii waa tashbiih, adaat tashbiih inay faa'iidaynayso. Shaarixa laftiisuna macnaha waa caddaynaya, waana looga horreeye, culammadii baa tilmaamay. Marka idan waxaa la odhanayaa kaafku tawkiid keliyaa loo keenee adaatu tashbiih looma jeedo. Macnuhu wuxuu u dhacayaa laysa mislahu shay'un, yacnii shaynaba shay ma ahaan ilaahay misligii, oo shay ilaahay la misliyoo la midi ma jiro. Macnaha looga jeeda waa saas. Laakiin in kaafkaa masiida litawkiida la geshaa waa ablag, iyadaa ka xeel dheeraansha badan inaan la gelin. Marka majaaz baa ku jira meesha. Marka taasoo kale waxay yidhaahdaan waa majaazun bisiyaada. Marka la odhanaayo qur'aanka waxbaa ziyaada ah markay culammadu leeyihiin, ugama jeedaan waxaan macno lahayn oo waxba faa'iidaynayn oo bes layska dhex geliyo layskaga cabbeeyaa ku jira qur'aanka ugama jeedaan. Ee qur'aanka dhammaan macnuu wada faa'iidaynaya, laakiin ziyaado markay culammadu ka cabbirayaan muraadkay uga jeedaan waxay tahay erayada qaarkood ama xuruufta qaarkood ama kelimaadka qaarkood baan macnihii khaaska ahaayee loo yaqaannay aan faa'iidaynayn, macno caama oo tawkiida faa'iidaynaya, adkayn ah. Adkayntaasi waxay tahay macnihii la sheegay uunbaa la sii adkaynayaa, sii quweynaysaa, laakiin macnihii khaaskee loo bartay ma faa'iidaynayso. Yacni muraadka looga jeeda waa saas. Culammada qaarkoodna waxay yidhaahdeen cibaaro kale oo ku dhow bay ka cabbireenoo waxay yidhaahdeen erayga ziyaadada laga cabbiraayo muraadka looga jeedaa waxay tahay haddii laga tegi lahaa eraygaa ama kelmaddaah oo aan la sheegi lahayn, asalka macnaha waa la heli lahaa. Ablaqnimada macnuhu xeel dheer yahay waxa u dhinmaan, laakiin asalka macnuhu ma noqdeen mid jaban oo macnaha asalkaa fahamka la fahmayaa kuma xidhnaateen kelmaddan ama eraygan, laakiin inay ka sii xeel dheer tahay waa jirtaa oo xoogaa ziyaada markaysagaa ku sii sugan tahay. Marka macnaba ma faa'iidaynayo ugama jeedaan. Asheekh ibnu Cuthaymiin wuxuu ka cabbiraa zaa'idatun zaa'ida. Muraadka looga jeedo zaa'idatun zaa'ida uga jeedaana waxay tahay siduu sheikhuba ku fasiray, yacnii lafdi ahaan waa ziyaado, macna ahaanna waa kordhinaysaa. Muraadku uga jeedaa waa saas. Wakhtiyada qaarkoodna wuxuu ka cabbiraa waa zaa'idatun icraaban. Zaa'idatun icraaban buu wakhtiyada qaar ka cabbiraa, culamo kalena waa ka cabbiraan oo ay yidhaahdaan zaa'idatun icraaban mu'akkidun macnan. Xuruufta marka horeba maxal inaana icraabta ku lahayn waa shay macruufa, laakiin waxaa laga tilmaamayaa haddii laga tegi lahaa icraab ahaantu may jabnaateen baa laga tilmaamaya. Ee wuxuu noqon lahaa inuu icraab ahaan u saxan tahay oo qawaaciddii ay waafaqsan tahay.
Saas yadaa buu noqon.
مع
Marka waxaa ka fiican ereyga ziyaado in laga cabbiro, maadaama ixtimaal ay leedaho macno faasida ay ku moodsiin karto, in mu'akida laga cabbiro. Wasami maa yuzaadu lagwan aw sila aw qul mu'akidan wa kullun qiila lah, lakina zaa'idan walagwan ijtunib itlaaquhu fii munzalin haada wajab. Afar lafdi oo zaa'idka loo isticmaalaa labada bayd lagu kulmiyey. Waxaad ku magacowdaa wixii la ziyaadiyo laqwi ama sila ku magacow, ama waxaad tidhahdaa mu'akid dheh. Mid walbana waa la yidhi. Ha yeeshe erayga zaa'id iyo erayga laqwi waa laga dheeraaday. Waxaa looga fogaaday in markaa waxaweye munasalka lagu itlaaqo lagu magacaabo, waxaa looga dheeraaday yacni aadaabta daraaddeed laga edebsanaayo, waana waajib in laga fogaadaa. Macno faasidana waa iihaamin kartaa, laakiin qariina haddii la raaciyo oo la yidhahdo masiida litawkiid, tawkiid baa loo siyaadiyey, macnihii faasidka ahayd waxaa dafcinaya qariinada la socota ayaa dafcinaysa. Marka waxay ka cabbiraan ahlucilmiga qaarkood waa silo ama waa mu'akido ama waa masiida litawkiid. Laakiin zaa'ide keliya in layska yidhaahdo, yacni waxa weeye taas yadaa ma aha, taas yada ah ma aha. Mas'aladanna culamada qaarkood bay ka qarsoontay ilaa ay markaa yidhaahdeen qur'aanka ziyaada kuma jiro, oo markaysaa markaa zalla ay kaga dhacday. Ibnu Hishaam waa ka ku soo naqlinaya qawaacidulicraabka aakhirkiisa, culamo waaweyn oo masaladaasi ka gedmatay, dabeedna meelaha qaarkood oo ziyaado lagu sheegay macaani markaa aan qawaacid ahaan waafiqi karin ay dooneen lafdiga markaa ziyaado cararkay ka cararayaan iyo macno ahaanta ziyaadadaba ay culammadu uga jeedaan carar ay ka cararayaan inay ku xambaaraan. Fa bimaa raxmatin min Allaahi linta lahum, maadaasoo kale masiiday culammadu yidhahdaan, masiida litawkiid ama waa silo. Marka mufasiriinta qaarkood baa waxay yidhaahdeen yacni ziyaado ma aha, waayo culamada ashaaciradu waxay isku waafaqsan tahay qur'aanka yacni wax xashwiyi inaanu ku jirin, wax xashwiyi inaanu qur'aanka ku jirin bay culammada ashaacira isku waafaqday. Sidaas aawadeed ziyaado lagama cabbiri karo. Talow ma lafdiguunbuu diidayaa? Maya, wuxuu diidayaa macnaha xataa lafdiga looga jeedo oo tawkiid keliyaa looga jeedaa, taasuu xataa diidaya. Waxaana lagaga jawaabayaa buu yidhi aayaddan ay ku fasireen in ay ziyaado tahay ama masiide ay tahay lafdiga maa, in la yidhaahdo maadu waxa weeye waa istifaamiyo, oo fa bimaa raxmati min allah yacni waa su'aal baa looga jeedaa. Dee taasina waxa weeye waa mid aan sax ahayn, waayo daruuratu shicir mooyaane haddii maa istifaamiye ah xaraf galo in alifka la baaqi yeela ma dhacdo. Qur'aanka waxaa mutarida in alifka la xadfo, camma yatasaa'aluun, ila waa maadii istifaamiyada ahaydoo can la geshaye, cammaa maxaa loo odhan waaye? Ya yacni bima yarjicu almursaluun, bima. Marka waxa weeye maada hadday istifaamiye ahaan lahayd alifka lama baaqi yeeleen, alifka lama baaqi yeeleen. Marka luqo qawiya ma aho xoog leh in alifka la baaqi yeelo iyadoo maadu istifaamiye tahay xarafna galay. Ee fa bima raxmatin baa la odhan lahaa, lamana odhan. Yacnii khaladka uu u fahmay ziyaadada ayaana keensatay cararku ka cararayo inuu yidhahdo maadan ama tacjiibiyaa lagu xambaaraya ama istifaamiyaa lagu xambaaraya, labadaa wajaa lagaga jawaabaya. Waa Fakhraddiin Arraazi. Hadda bal raajico u noqo, yacni Ibnu Hishaamna waa ka jawaabayaayoo macnahay culammadu uga jeedaan inay macnuhu u qaatay aynay ahayn wuu caddaynaya.
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
Qawaacidulicraabka iyo shuruuxdeeda u noqo. Marka majaazku wuxuu noqdaa mid ziyaado ku sugan, waa sidaa kaafka oo kale in la yidhaha waa masiida litawkiid, adkayn macnaha la adkaynayo la sii xoojinayo keliya ayaa loo keenay, laakiin laba adaatu tashbiih inay isgaleen mislina la sugaayo misligana misli laga nafyinaayo muraadku ma aha. Waalmajaazu binuqsaani, majaaska ku xasila nuqsaan daraaddeed ku xasila, hadalkii in wax loo dhimo bimacnaa wax laga xadfo. Mislu qawlihi tacaala, waa sida hadalkiisa u Allah yidhi was'alilqaryata, weydii magaalada. Waxay culammadu yidhaahdeen waxaa loo jeeda ahlalqaryati oo mudaaf baa la qadarayaa.
Magaalada bimacnaa gidaarada iyo guryaha weydii loogama jeedee, macnaha looga jeedaa waa ehelka qaryada ku nool weydii baa looga jeedaa. Marka hadalkii waxbaa laga dhimay, lafdi ama kelmad baa laga dhimoo laga xadfay. Markaasaa ehelkii qaryada iyadoo loo jeedaa la itlaaqay qaryada weydii. Marka waa majaazun bilnuqsaan ama waa majaazun bilxadfi, mudaaf baana la qadaraya, qariinadaana ku tusinaysa. Waalmajaazu binnaqli, nooca saddexaad waa majaaz raris ku sugnaaday, in macnihii asalka ahaa ee xaqiiqigaha laga soo raro in macnaha majaazigaa loo soo raro. Kalghaa'iti waa sida erayga alghaa'it, yacni markaa ay ka itlaaqi alghaa'iti ama ka isticmaali alghaa'iti, waa sida in ghaa'it loo isticmaalo ama lagu itlaaqo lagu magacaabo fii ma yakhruju min alinsaani, waxa bini aadamka ka soo baxa oo qashinsaara, yacni alfadlata alkhaarija min alinsaan, saxarada in lagu itlaaqo waxay tahay waa naqli weeyi, waana majaaz yacni weeyi. Majaaska calaaqadiisu waa mujaawaro, derisnimay ku timi. Asalka alghaa'it waxay ahlucilmigu yidhaahdeen xaqiiqa ahaan waxaa la yidhahdaa meesha godan baa la yidhahdaa, almakaanu almunkhafidu min alardi, meesha godan ee dhulka ka mida baa waxaa la yidhahdaa alghaa'it. Dhulka carabtu yacni waa dhul yacni bannaanku aad ugu badan yahay, suuliyana may lahayn oo suuliyada may isticmaali jirin. Markay korka u baxaan oo soo xaajo gudanayaan meelaha godan bay ku gabban jireen oo dantooda ku soo gudan jireen. Siday u caadaysteen meesha godan inay la doontaan xaaja gudadkaas, ayay markaa meeshii inta laga soo gudbiyey eraygiibaa waxaa loo soo gudbiyey waxay dhigayeen ee qashinsaarka ahaa baa ghaa'idkii lagu magacaabay. Marka macnahaa dambaa caanbaxay, dadka qaarkood maba yaqaaniin macnihii hore ee xaqiiqiga ahaa ee loo isticmaali jiray erayga alghaa'it, maba yaqaaniinba. Waa haalib noqday, waa majaaz haalib noqday oo xaqiiqadii ka haalib noqdoo ka adkaaday. Marka wuxuu noqonayaa noocani majaaz calaaqadiisu mujaawaro ama derisnimo iyo ku dhowaansho ay tahay. Culammada qaarkood calaaqada waxay ka dhigaan mujaawaro tan oo kale, culammada qaarna waxay ka dhigaan calaaqada min baabi itlaaqi almaxalli wa iraadati alxaalli, waa in maxalkii la sheego xaalligana loo jeedo. Xaalliga waxaa loo jeedaa ka maxalka ku sugan baa loo jeedaa, maxalkuna waa makaankii weeyi. Marka meeshii godnaydee xaaja gudadka loo tegi jiray ee loo fadhiisan jiray ayaa waxaa lagu magacaabay yacni wixii la dhigaayey ee qashinsaarka ahaa oo xaalligii ah, waa wixii meesha yacni markaa ku sugnaanaya ee bimacnaa la dhigay. Marka waa majaaz. Taas waxaa waye culammadu waxay yidhahdaan markii dambe wuxuu noqday xaqiiqa curfiya, curfigu xaqiiqa ku noqday. Laakiin isma diidayso laba ictibaar inuu leeyahayoo xagga markaa luqada marka laga eego inuu majaaz yahay, xagga curfiga marka laga eegana inuu xaqiiqa curfiya yahay. Yacni waxa weeye oo markii dambuu curfigii siduu shaa'ica ugu noqday ee ugu caanbaxay ayuu xaqiiqo noqday. Ilaa xaqiiqada waxyaalaha lagu garan jiray waxaa ka mid a inaynay qariino u baahnayn, oo marka la itlaaqo la sheego iyadu mutabaadirtay oo soo degdegayso. Dee ghaa'id haddii la sheego waxaa dadka u soo dheeraynayso maskaxdooda ku soo hordhacaysa in looga jeedo qashinsaarka, in looga jeedo. Marka dee dib buu xaqiiqo ka noqday, xaqiiqadaa u noqdayna xaqiiqo lugawiye ah ma ahee, waa xaqiiqa curfiya weeyi. Marka misaalka uu shiikhu misaalinayo oo majaaz lugawiya u misaalinayo, yacni dhibi kuma jirto, waayo tan kale waa ictibaar kale. Waalmajaazu bilisticaara, nooca afraad ee shiikhu tusaaleeyey waxay tahay majaaz ammaanaysi ku yimi. Ka qowlihi tacaala, waa sida hadalkiisa u Allah uu yidhi jidaaran yuriidu an yanqadda, gidaarkiibaa iraado loo tiiriyey, yacnii gidaar doonaaya. Khadir wuxuu toosinaayey oo u arkay markii dambena toosinayey oo ka shaqaynayey Jidaaran yuriidu an yanqadda, gidaar doonaaya inuu dhaco. Iraadaduna waxay ka dhacdaa, yacni ashyaada nool bay ka dhacdaa. Gidaarkiina waa jamaad, maadaama markaa waxaan naf lahayn gidaarku yahay. Dee iraadada loo tiirinayaa maxay tahay gidaarka? Oo gidaarkaa doonaya maxay tahay? Iilashada gidaarku ciiray ee iishay ee gees u qalloocsamay, taasaa waxaa markaa laga soo qaaday inay tahay doonis. Oo maylka iyo iilashadaas xisiga ah ee u iishay ayaa maylkii macnawiga ahaa ee ashyaada nooli, yacni markaa doorashadoodu iyo markaa waxa weeye doonistoodu ay gees u iilanaysay, yacni taasaa lagu shabbahay. Isticaarana waxaa la yidhaha majaaz kastoo calaaqadiisu tahay tashbiih asalkiisu ahaa, waxaa la yidhaha isticaaro. Oo iminka mayluljidaar baa waxaa lagu shabbahayaa yacni iraadatulxayi, kii noolaa iraadadiisii baa lagu shabbahaya. Markii sidaa loogu shabbahay dabadeed ayaa dabadeedna markaa arkaantii tashbiihee afarta ahayd ayaa wajhu shabahi iyo adaatu tashbiihi iyo mushabbahi laftiisaba la xadfay. Saddexdaa markii la xadfaybaa lagu shabbihihii ayaa kii markaa mushabbaha ahaa ee lalahaa mid kaluu u eg yahay, kii la odhanaayey waa u eg yahay, laguba magacaabay isagii. Aan tusaale kaloo ka fudud tusaalayno. Tusaalahaasi waxa uu yahay waa erayga asad la yidhaahdo. Ninka geesiga ah baa lagu magacaabaa. Asal ahaanna waxaa lagu magacaabaa bahalka la yaqaan ee libaaxa ah ee dugaagga ah. Laakiin waa majaaz calaaqadiisu ay tahay marka horeba mushaabaho ama tashbiih ay tahay. Marka waa isticaara weey. Oo waxaa markii hore la odhan lahaa ama la isticmaali jiray, ninkani waa libaaxoo kale, wuxuu kala mid yahay xagga geesinimada. Afarta rukniye tashbiihu markay dhan yihiin waa taas. Ya fulaanun kalasadi fi shajaacati, waa mushabbah, mushabbahu bihi, adaatu tashbiih, wajhu shabah. Mushabbahu kan la odhanaayo mid kaluu u eg yahay waa hebel, ka u eg yahayna waa libaaxa. Ekaanshaha waxa faa'iidaynayo oo labada isku xidhayaana waa adaatu tashbiiho, waa kaafka kal asadi. Geesta la leeyahay waa uga eg yahay waa fi shajaacati, waa geesinimada. Afartii rukni waa dhan yihin, wajhu shabah baa la yidhaha isagana. Tashbiihu afartaa rukni buu leeyahay. Haddii wajhu shabaha la xadfo oo labada kale la sheego, fulaanun kal asadi, waa la yska garanaya waxa laga shabbahayaa inay tahay waxa lagu yaqaano in libaaxa wax laga shabbaho. Lama odhanaayo hebel waa la caayey, ya oo wax xayawaano aan markaysagaa caqli lahayn ayaa lagu shabbahay, maadaama libaax lagu shabbahay. Waayo caqlila'aanta lagagama shabbahayo. Ya bakharkana culammadu waxay yahayn lagagama shabbahayo. Yani libaaxu waa afqarhmuun yahay bay yidhahdeen culammadu. Ya marka bakharka lagagama shabbahayo, waxaa laga shabbahayaa waxa loo yaqaano in libaax wax laga shabbaho. Waa maxay? Waa geesinimada. Fulaanun kalasadi fi shajaacati, asal ahaan saasay ahayd. Wajhu shabah xadaf oo fi shajaacati ah, adaatu tashbiihoo kaafka ana xadaf, fulaanna xadaf, asadkii soo qaadoo yacni ku magacow hebel, oo waxaad tidhahaa ra'aytu asadan yarmii, waxaan arkay libaax wax ganaayaan arkay, libaax wax ganaaya ama wax ridaya ayaan arkay. Yarmiidu qariinadii bay noqonaysa, mushaabahaduna calaaqadii bay noqonaysa. Waa xidhiidhkii ka dhexeeyey macnaha xaqiiqiga asliga ah iyo macnaha loo gudbiyey ee majaaziga ah, tashbiiha weeyi. Qariinada hadalka ku lamaanoo la socotaana oo faa'iidaynaysa inaan macnihii xaqiiqigaha loo jeedine ka majaazigaa loo jeedaa waa yarmi, waxbuu ganayaa, waa eraygaa ku lamaan, kaasina waa qariinadii. Marka majaaskii waxaad garanaysaa inuu markan dhan yahay, wuxuu noqonayaa mid saa'iqa buu noqonaya. Ra'aytu asadan yarmi, marka waa majaaz, yani waxa weye isticaaro ku yimi. Majaaz kasta oo Yacni asalkiisu tashbiih uu ku yimaadana waxaa la yidhaahdaa isticaara ayaa la yidhahdaa. Waa majaaz calaaqadiisu mushaabaha tahay. Isticaaro marka la cabirana inay mushaabaha tahay halkaasaad ka garanaysa, oo asal ahaan mushaabaha ku timi. Markan arkaantii tashbiiha wixii kale la xadfay, markan buu ablaq yahay, saynu shalayba soo sheegnay. Oo marka la yidhahdo libaax buu la mid yaho, xagga geesinimaduu kala mid yaho, hadalkaa badan la sheego, iyo marka hadalka la ikhtisaariyo la soo koobo oo la yidhahdo war waa libaax, waa isagiioo soo taagan. Dee waxa ablaqa in la yidhahdo waa libaax. Haddii la yidhaahdo yacnii hebel qorraxduu la mid yahay xagga wadaa'ada iyo iftiinka iyo ayuu kala mid yahay, iyo haddii isagaaba qorraxa, dee waxa ablaqa isagaa qorraxa. Marka majaaz bilisticaara waxaa laga tilmaamayaa iraadadii shayga, yacni markaa gidaarka maylkiisiyo iilashadiisii baa waxaa lagu shabbahay ka iraadati alxayi, sidii markaa shay nool iraadadiisii oo kale. Asalkeeduna waxay ahayd tashbiihaas, dabadeedna arkaantii kalea la xadfay. Mushabbahu bihi oo ah markaa iraadatulxayi baaba lagu itlaaqay maylkii uu iilanayey gidaarku. Markaasaa gidaarkaa doonaya sidii wax doonayuu ka dhigan yahay oo shabbahaa maylkaanuu yacni ka shabbahaa iyo iilashada lama odhan, ee waxa la yidhi wuu doonayaa. Marka waa majaaz isticaaro ku yimi wey. Afartaa nooc baa shiikhu inooga tusaaleeyey. Naqliga markuu yidhi, naqliga culammada shuraaxdu waxay yidhaahdeen waxay u eg tahay saddexda noocee uu la sheegay inay la tahay qasiim, inay la too berber joogto oo muqaabil u tahay, mase aha. Ee majaasku dhammaantii kuwa kale uu sheegay iyo qaar aanu sheegin dhammaan naqlaa ku wada sugan, ee khusuuska tanoo keliya naqligu kuma sugna. Sida saxiixaana marka laga cabbiro waxay noqon lahayd in la yidhaahdo majaaz calaaqadiisu mujaawaro tahay oo almajaazu bilmujaawara, ama markaysaga almajaazu yacni markaa bilmaxalliya, oo la yidhahdo min baabi itlaaqi almaxalli wa iraadati alxaalli la yidhaahdo. Sida marka waxa weeye yacni aswabka ahi saasay ahayd. Laakiin naqli baa sheikhu ka cabbiray. Naqligana majaazku waa ka wada siman yahay, waayo mid walba waxaa laga soo rarayaa macnihii asliga ahaa, waxaana loo soo rarayaa macno aan Asli ahayn oo wadci labaadabaa loo soo raraya. Noocan isticaarada dee waxaa laga soo raray macnihii asliga ahaa oo iraadatulxayi ah, waxaa loo soo raray macno farci ah ama xaadis ah oo ah maylul markaa jidaar baa loo soo raray. Majaaska calaaqadiisu sababiyada tahay ama musababiyada tahay ama maxalliyada tahay ama xaaliyada tahay ama jus'iyada tahay ama kulliyada tahay, yacni marka iyo kuwa la midkaa dhammaan waxay noqonayaan naqli. Waa min wadcin awal, min wadcin yacni marka awal, yacni wadcigii iyo dhigaalkii horaa laga soo raray, waxaana loo soo rarayaa dhigaalka labaad, waxaana lagu soo rarayaa weji ay asaxayso licalaaqatin maca qariina loo jeedaa. Muraadku waa saas. Marka noociyo markuu kaaga misaaliyey kaannahu uu ku leeyahay yacni inta kale ka qiyaaso calaaqaadka kuwa iyo qaar kaleba waa jiraane ka qiyaaso, kitaabka mukhtasar weeyaane, kaannahu sidaa ku yidhi. Majaazka culammadu haalibkoodu waa qabaan iyo jamaahiirtu inuu majaaz jiro oo luqada ku sugan yahay, waxyigana ku sugan yahay oo qur'aanka iyo xadiiskana majaaz ku sugan yahay baa jamaahiiru ahlicilmi qabaan. Daa'ifo ahlucilmiga ka mida ayaa waxay ku tageen majaazku luqada kuma jiro oo laa majaaza fi luga. Dhammaan waxyaalaha la isticmaalay waa xaqiiqo, laakiin xaqiiqadunbaa maraatiba. Waa xaqiiqatun maca alidlaaq iyo xaqiiqatun biqariina, labadaba xaqiiqay ku magacaabayaan. Oo xaqaa'iqdii bay waxay ka dhigayaan noocna inuu qariino u baahan yahay, oo qariinadaasi markay ku lamaantuu xaqiiqo ku yahay macnaha, noocna mar ka madhan yahay qariinaba oo cinda alidlaaq buu xaqiiqo ku yahay. Marka xaqiiqadii unbaa kala xoog badanoo waa xaqiiqatun cinda alidlaaq iyo xaqiiqatun biqariina, yacni saas yadaa weeye. Sida kitaabkeennuba baab kale isagoo ka hadlaaya tacbiir shabbahaya noocaasoo kalea u isticmaalayo fii hayri hadihi almunaasaba, Oo addaahir markuu ka hadlaayo wuxuu odhanayaa waa daahirun binafsihi iyo daahirun yacni markaa bita'wiil. Mid marka waxa weeye alfaaddii wuxuu ka dhigayaa wada dawaahir inay tahay, laakiin wuxuu ka cabbirayaa mid daat ahaantiisa daahir u ah iyo mid ta'wiil wax daatadiisa ka baxsan daahir ku noqday, waa qaraa'in kaloo ku lamaan. Marka sheikha Abulmacaali isagu wuu qabaa inay xaqiiqiya majaaz jiro, oo hadda baabkan tacbiirkaasoo kale kuma isticmaalin. Laakiin culammada diidaysa oo leh majaaz luqada kuma jiro, kaannahu ay leeyihiin waabay yidhaahdeene, yacnii xaqiiquu ku yahay alfaaddan majaaska lagu sheegayaa macaanidan loo isticmaalo, laakiin qariinadaasi markay ku lamaantahu xaqiiqo sidaa ugu yahay, marka la itlaaqana xaqiiqo kaluu leeyihi. Marka xaqiiqo kama bixine, waa laba xaqiiqo, waa laba xaqiiqo weeyaan. Bacdi kaloo culammada ka midii waxay yidhaahdeen maye, majaazku luqada waa ku jiraa, laakiin qur'aanka kuma jiro, oo alkitaab wasunna majaaz wax la yidhahdaa kuma dhicin. Oo hadday luqadii u oggolaadeen inuu ku jiro, maxay u diideen qur'aankiiyo xadiiska majaaz inuu ku dhaco? Ila qur'aankiiyo xadiisku waxay ku yimaadeen luqa carbeede. Waxay yidhaahdeen majaaska waxa lagu garto waxa ugu xoog badan waa inuu asaxayo in la nafiyo, oo shayga majaaska ah waa la nafyin karaa, oo waxaa la odhan karaa waxaasi ma jiraan. Oo marka uu yidhaahdo ra'aytu asadan yarmi, in la yidhaahdo waar libaaxna maad aragee qof bini aadamaad aragta, yaa cidda nafyidayna waa saxan tahay. Marka macno faasidaa ka laazimayay yidhaahdeen, oo qur'aankii iyo xadiiskii in markaa wax la nafyin karaa inay ka mid yihiin baa ka dhalanaysa haddii la yidhahdo majaaz baa ku jira. Majaaz baa ku jira haddii la yidhaahdo wax la nafyin karaa inay ku jiraan baa ka dhalanaysa. Macnaha baatilkii mar hadduu ka laazimayo, maa lazima minhu baatilun fa huwa baatil, wixii baatil ka laazima waa baatil. Waana arrinka keensaday yacnii in badan oo ahlulbidaca iyo markaa waxa weeye inay nafiyaan sifaadkii Ilaahay iyo umuuraha ghaybiga ah, iyagoo u cuskanaya waa majaaz, oo sifaadkii Ilaahay baa la nafiyey. Muctasila sifaad oo dhan waa nafyiday, majaaz bayna u cuskatay. Asalka majaaskuna muctasiluu ka soo jeedaa, waayo ciddii ugu horraysee ku hadasha wuxuu ahaa baa la yidhi markaysaga Aljaaxid ninkii la odhan jiray, waa siday culammadu cabbireen. Camru bnu Baxri ninkii la odhan jiray Aljaaxid ayaa ugu horreeyey wax ku hadla baa la yidhi. Cid isaga ka horraysay oo ku hadashay lama ogsoona. Culamada qaarkood taa waa ictiraadeen oo waxay yidhahdeen maya, culammada qaarkood hadalkooda waa ku dhacday, oo Imaamu Albukhaari oo dee la wakhti ahaa Jaaxid, iyo kadalika alimaamu Axmed oo isaguna la wakhti ahaa Jaaxid laakiin ka hor dhintay, iyo marka waxa weeye Abu Cubayda Macmar ibnu Musanna oo markaysaga waxaan yani ka horreeyey yani Jaaxid oo mucammar ahaa, yacni nolosha wax waa ka soo gaadhay, laakiin mucammar buu ahaa Abu Cubayda Macmar ibnu Musanna. Waxaanan filayaa in la yidhaahdo 100 sanu noolaa. Jaaxidna intuu soo gaadhay xagga nolosha ay iska soo gaadheen waa koobnay. Marka maadaamay sidaas tahay, wuxuu noqonayaa inuu isticmaalka uga horreeyey, oo Majaasulqur'aan kitaab la yidhaahdo laba mujalladu allifay. Imaam Axmedna wuxuu ku isticmaalayaa kitaabkiisa la yidhaahdo Alraddu cala Aljahmiyati waazanaadiqa ayuu ku isticmaalaya. Culamo kale waa isticmaaleen. Bukhaari wuxuu ku isticmaalayaa kitaabkiisa la yidhahdo Khalqu Afcaali Alcibaad ayuu ku isticmaalaya. Xataa Imaamu Shaafici Alrisaala waa ku isticmaalay, laakiin majaaz kuma magacaabin, wuxuu ku magacaabay isticaaro, waa tacbiirka wax ku saabsan. Laakiin markuu leeyahay waa isticaaro, erayadii ama kelimaadkii majaaska lagu sheegi jiray oo culammada markaa majaaska ogoli ay majaaz ku sheegi jireen ayuu odhanayaa isticaara weeyi. Marka tacbiirkiiyo lafdigunbaa iskhilaafsan, tacbiirkiiyo lafdiga ayaa iskhilaafsan. Calaa kulli xaal, Almuctasila iyo Aljahmiya iyo ciddii markaa raacday madhabtooda oo wax ka mida ka qaadatay sida Alashaacira waalmaaturiidiya, waxay markaa sallaansadeen Majaaz wax la yidhaahdo oo iminkay alashaacira walmaaturiidiya markay sifaadka Ilaahay yacni markaa badankooda ay awilayaan oo ta'wiil ay ku samaynayaan yacni baatila, waxay cuskanayaan waa majaaz. Waxay odhanayaan Ilaahay weji uma sugnaan, gacmo uma sugnaan, indha uma sugnaan ayay odhanayaan. Ee waxaa loo jeedaa wejiga daataa looga jeedaa, gacmaha qudraa looga jeedaa, indhaha arag baa looga jeedaa. Raalli ahaanshaha waxaa loo jeedaa sawaabin iyo ajarsiin baa loo jeedaa. Cadhada waxaa loo jeedaa yacni iraadatulciqaab baa loo jeedaa. Istiwaaga istiilaa baa loo jeedaa. Marka naskii intay akhriyaan bay odhanayaan yacni markaa laa wajha lahu, wejhi Ilaahay uma sugnaane, muraadku waxaa looga jeedaa waa daato. Ama gacmo Ilaahay uma sugnaane, qudro iyo awood baa looga jeedaa. Yacni saas yadaa odhanaya. Marka bismi almajaaz baa lagu nafiyey sifaatkaas. Waa sababta Ibnuqayim Aljawsiya uu ugu magacaabayo majaaska taaguut, oo wuxuu odhanayaa majaasku waa taaguut buu odhanaya. Yacni kasru taaguut baanu kaga hadlayaa yacni markaa kitaabkiisa Ashaafiyata Alkaafiya, nadmigana uu ku nadminaya dabadeed intuu u baabaysto. Wa kadalika kitaabkiisa Asawaaciq almursalana waa kaga hadlaya. Qolyaha qaarkood oo muta'akhiriinta ka midii waaba ku mubaalaqoodeen ilaa ay yidhaahdeen luqada haalibkeedaaba majaaz ah. Walaysa bilghaalibi fi llugaati waalkhulfu fiihi libni jinni aati, waa ka saaxibulmaraaqi odhanaya. Bacdi kale waxaabay Ibnu Jinni u nisbeeyaan, saaxibulmaraaqi haalibku u nisbaynayaaye, inuu yidhi luqada dhammaanteed baa wada majaaza. Aamidi wuxuu yidhi, Alaamidi wuxuu ka mid ahaa culammada ashaacirada ee mutakalimiinta ah, waxaanuu markaa ahaa xambaliyulmadhab. Wuxuu yidhi caamka la khasisay majaaz weeyi, caamka la khasisay waa majaaz buu yidhi. Waxaa lagu ilzaamiye o lagu soo arooriyey haddii caamka la khasisay majaaz yahay, laa ilaaha ila allaahu waa caam la khasisay, istisnaaguna wuxuu ka mid yahay min almukhasisaati almuttasila. Marka waxaa ka dhalanaysa laa ilaaha ila allahu inay majaaz tahay, waana shay shaniica in la yidhaha laa ilaha ila allahu waa majaaz aan xaqi ahayn, shaniic weeyi. Calaa kulli xaal mas'aladaa khilaafkeedu waa badan yahay. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu ka mid yahay culamada diidaysa. Wuxuu yidhi haddaanu ku kalifno markay leeyihiin wadci awal iyo wadcu thaanin, aan idhaahno bal daliil ku caddeeya in dhigista macnahan loo dhigay ay ka horraysay macnahan kale in loo dhigay, daliilay ku caddeeyaan ma hayaan iyo bayino. Waxay aqbali kartaa isku mar in la dejiyey oo aynay kala horrayn. Ee in lahaa wadci horaa sidan ahaa, wadci dambaana sidan ahaa, haddii lagu kalifo inay isbaatiyaan bayine iyo xujo ay ku isbaatinayaan inuu wadcigaasi wadcigan ka horreeyey, ma keeni karaan. Saas aawadeed kutubihiisa waa ku diidey, yacni mawaadic fara badan buu majaaska ku diidey. Wuxuu ku dheeraaday kutubihiisa qaarkood oo risaalo gaar oo Alxaqiiqatu walmajaaz la yidhahdaa jirta. Majmuucu fataawaha jamciga Ibnu Qaasim waxay kaga dhacdaa mujalladka 20aad safxadda 400 laga bilaabo ilaa 497 laga gaadho, wuxuu kaga hadlayaa naqdulmajaaz. Misaalada iyo tusaalayaasha ay soo qaateen oo dhanna wuxuu doonayaa xabad xabad inuu ga jawaabo. Wuxuu kaloo kaga hadlayaa Kitaabu aliimaani alkabiir. Kitaabu aliimaani alkabiir awsad iyo kabiir buu labadaba qoray, labadabana waa la taabaco, gaarna waa loo taabacay. Majmuuc fataawahana labaduba waa ku jiraanoo mujalladka toddobaad bay dhex dhacaane, mujalladka toddobaad bay labaduba dhex dhacaan, iyagoo gaar u taabacanna waa jirtaa. Mujalladka toddobaad ee majmuuculfataawaha safxadda 87 laga bilaabo ilaa 116 laga gaadho, 20-kaa safxadoodna waa kaga hadlaya. Mawdicii kale aynu sheegnayna 100 wax ku dhow buu kaga hadlayaa, 98 safxadood buu kaga hadlayaa naqdulmajaaska. Alxaqiiqa walmajaaz baa risaalada la yidhahdaa. Haddana waxaad arkaysaa wakhtiyada qaarkood iyagoo isticmaalaya Ibnu Taymiya ama Ibnulqayim majaaz ay isticmaalayaan. Oo Ibnu Taymiya markuu ka hadlayo culammada wuxuu odhanaya wakhtiyada qaarkood waxaa dhici karta fuqahadu in eraygu isagoo xaqiiqiya majaazba uu leeyahay macnihii majaaziga ay ku xambaaraan yadaan loo jeedina macnaha xaqiiqa loo jeedo. Marka mawaadic uu ku isticmaalayo kutubtiisana waa jirtaa.
Marka almuhim, markan uu radinayo wuxuu u radinayaa waxyaalaha markaa ictiqaadkee saxda ah radinta lagu radiyey ee loo cuskaday ayuu wuxuu tilmaamayaa waxa u cuskateenba dee wax mansuusana ma aha, wax daliillana ma aha, wax daliillana ma aha. Calaa kulli xaal, hadalkan uu odhanaayo Ibnu Rajab waxa uu yidhi: man ankara almajaaza min alculamaa'i faqad yunkiru itlaaqa ismi almajaazi lianlaa yuuhima hada almacna alfaasida. Cidda majaaska inkirtoo culammada ka midii waxaa dhici karta in isimka majaaz in la itlaaqo inay inkireen oo diideen, si aanu markaa u moodsiin macnaha faasidka ah, wa yasiira dariicatan liman yuriidu jaxda xaqaa'iqi alkitaabi wasunnati wa madluulaatiha, aanu waddana ugu noqonin ciddii doonaysa aayaadka qur'aanka iyo axaadiista nebiga xaqiiqooyinkooda in la inkiro iyo macaaniday ku tusinayaan, kuwaana aanu u noqon yacni markaa waddo ay maraan iyo dariico. Markaa saddan lilbaab ama saddan lidariica, waddada mafsadada keenaysa awdis la awdaayo daraaddeed, maadaama shay mansuusa aanu ahayn ayay markaa diideen oo marka horeba albaabka ka xidheen. Macnaha looga jeediye xaqiiqadiina waa oggol yihiin marka uu saxda yahay. Wuxuu kaloo yidhi: ghaalibu man takallama bilxaqiiqati waalmajaazi hum almuctasilatu wa naxwuhum min ahli albidac, wa tataraquu bidalika ila taxriifi alkalimi can mawaadicih, fayamtanicu min altasmiyati bilmajaazi wa yajcalu jamiica alalfaadi xaqaa'iqa. Wuxuu kaloo yidhi Ibnu Rajab: allafdu in dalla binafsihi fahuwa xaqiiqatun lidalika almacna, aw dalla biqariinatin fadalaalatuhu bilqariinati xaqiiqatun lilmacna alaakhari fahuwa xaqiiqiyun fi alxaalayn. Waxa uu ku odhanayaa sheikhaas soo naqlinaya Cabdalla Fawsaane, oo dabcada kollay dambe waa ku taallaaye, daylu tabaqaati alxanaabila ayuu ka soo naqlinayaa inuu Ibnu Rajab saas yadaa ku yidhi. Khulaasadu waxay tahay, yacni majaaska saddex qowl waa ku jiraan, culammaduna saasay uga hadleen. Marka waxa weeye culamada qaarkood ijmaac bay ku soo rareen majaaska. Saaxibulmaraaqi wuxuu yidhi: minhu jaa'izun wamaa qad manacuu wa kullu waaxidin calayhi ajmacuu. Majaaska waxaa ka mida mid bannaan iyo mid ay culammadu manciyeen, mid waloo labada ka midana waa lagu ijmaacay. Marka sida fiicani waa in la yidhaahdo asalka majaasku yacni waa jiraa, ha yeeshee waxyaalaha qaarkoodoo ay dadka qaar ku magacaabayaan majaaz, sida sifaadka ilaahay oo kale, majaaz ma aha ee waa xaqiiqo. Culammada ahlu sunnuhuna waxay ka qabaan sifaadka ilahay inay xaqiiqo yihiin. Marka shay xaqa marka lagu inkiraayo oo lagu radinaayo, wujuuh kalea lagu fasaadinayaa oo la odhanayaa majaaz ma aha, oo macnaha xaqiiqadaa suuragala, oo mar kastoo hadalku suuragal tahay in xaqiiqo lagu xambaaro, majaaz in lagu xambaaraa ma bannaana. Waayo asalku hadalku waa inuu xaqiiqo yahay, majaaskuna waa khilaafulasli. Marka sidaas aawadeed wujuuh kalea lagu radin karaa. Wakhtigaa inaga dhacay, xoogaa tawdiix bay usii yaro baahantay intaasi. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuub ilayk.